Qalab isugu jira baabuur, mootooyin iyo cagaf-cagaf loogu talagalay in lagu taageero beeraleyda ayay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ku wareejisay wasiirada beeraha ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland si loogu horumariyo beeraleyda Soomaaliyeed oo aad ugu baahan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda. Barnaamijkan oo ah wejiga labaad ee mashruuca horumarinta silsiladda qiimaha beeraha oo ay maalgelisay Midowga Yurub islamarkaana ay fulisay FAO ayaa hadafkiisu yahay horumarinta iyo garab istaagga beeraleyda iyo kordhinta wax soo saarka dalka. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa xusay in la wareegidda qalabkan ay qayb ka tahay mashaariic xiriira oo lagu horumarinayo beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed.
Alaabtaas waxay qayb ka tahay mashaariic socota oo horumarinta beeraha la xiriirta oo ka socota isteedyadan goobjoogga iyo kuwa imaan waayey oo ka baaqday intaba. Mashruuca horumarinta beeraha ee loo yaqaano Outreach iyo Previs mid la yiraahdo oo isna ku tacalluqa kanaalada iyo horumarintooda infrastructure-ka ayay alaabtani qayb ka tahay. Waxaan rajeynaya in wax weyn ka tari doonto fududeynta howlaha horumarinta beeraha ee wasaaraduhu ku mashquulsan yihiin, loo kaalmaysan doono shaqadaas.
Wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka mahadceliyey qalabka la guddoonsiiyey oo ay tilmaameen in ay gaarsiin doonaan beeraleyda ugu habboon.
Waxaan ognahay mashruucan Orijtuga in howshiisu ay howl ballaaran ay tahay. Waxaana rabnaa hadduu Allaha wadal ogolaado sida haddaba howshu iyo garab istaagga isteediska aad ku wadaan in laga sii dhabeeyo dadaalkeeda, horumarkeeda. Waxaan siduu iyo wax ka badanba waa idinka sugaynaa insha Allah, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Beeraha waa meesha keliya dadka laga soo kabi kara ama wax soo saarka. Marka waxaan mar walba ku celcelinaynaa in mashaariicda horumarinta ah xoogga la saaro. Alaabtan loogu talagalay muxuu ahay beeraleyda Koonfur Galbeedne dowladda waa la soo marsiiyey, wasaaradda way soo martay, laakiin waxaan diyaar u nahay dadkii xaqa u lahay oo qalabkan qaar ka mid ahna meeshuu ku socdaa, wuxuu tegi doonaa Bonkai iskaashatooyina meesha laga sameeyey. Waxaa laga shaqeyn doonaa sidii loogu horumari lahay beeraha.
Ugu dambeyn, Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo qalabka ku wareejiyey xubnaha ka socday maamul goboleedyada ayaa ku booriyey inay uga faa'iideeyaan beeraleyda si wax soo saarkooda loo horumariyo.
Waxaan rajaynaynaa agabkan iyo kuwa kale soo socdaba inuu wax weyn ka tari doono horumarinta beeraha. Wasiiraduna agabkaas ay si ugu fiican oo looga faa'iideysan karo uga faa'iideysan doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa mahadsan yihiin deeqbixiyaasha, waa mahadsan yihiin wasiirada usoo safray alaabtan ay la wareegaan. Waxaan rajeynaya in loogu shaqayn doono dalka iyo dadka iyo beeraleyda Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.